Waxbarasho la'aanta waxaan la diriraynaa anshaxumada. Waxaa la ogaaday inay anshaxumada iyo waxbarasho la'aanta sabab u tahay inaan ardayga qalin jebiyey ee shahaadada baasay ee imtixaanka kaalin koowaad iyo labaad iyo tobnaad galay inaan helicopterna lagu qaadin, dalxiisna loo wadin, xafiisyada dowladdana la geynin, halka bilcagsi la geeyo kuwa tiktokarada. Laga bilaabo maanta qofkii shahaadada kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaa helicoptertana lagu qaadaa, madaxweynahana lala soo sawiraa.
Maantay waxa ay ku ekayd guud ahaanba imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare, iyada oona maanta soo xiritaanka imtixaankan ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, si gaar ah wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiintaasi ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwo Nuuro Mustafa iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ugu horeeyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo xubno kale, kuwaas oo ardayda markaas sanadkan u rajeeyey in ay imtixaanka ku guuleystaan. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay in waxbarashada ardaydu inay ku liidato ay qayb ka qaadanayeen in la dhiirigeliyey tiktokaradii, halka ardayda kaalmaha hor ka gelin aan lagu dhiirigelin in diyaarado la saaro ama madaxweynaha lagu soo sawiro. Ballanqaad ayuuna sanadkan sameeyey in diyaarado lagu qaadi doono.
Waayahan waxaan la diriraynay waxbarasho la'aanta, waxaan la diriraynay anshaxumada. Waxaa la ogaaday inay anshaxumada iyo waxbarasho la'aanta sabab u tahay inaan ardayga qalin jebiyey ee shahaadada baasay ee imtixaanka kaalin koowaad iyo labaad iyo tobnaad galay inaan helicopterna lagu qaadin, dalxiisna loo wadin, xafiisyada dowladdana la geynin, halka bilcagsi la geeyo kuwa tiktokarada. Taas waxay keentay qof walba tiktoker noqdo. Laga bilaabo maanta qofkii shahaadada kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaa helicoptertana lagu qaadaa, madaxweynahana lala soo sawiraa, wasiirada lala soo sawiraa, guddoomiyaasha degmooyinka lala soo sawiraa. Xafiis kasta oo maamulla lagu dheji doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Waxaa ugu horeeya kan kaalinta sideedaadka mid ku guulaystay iyo kuwa ku guulaystay kaalinta dugsiga sareba, waxaan leenahay kor aa idin qaadaynaa si waxbarashada ay tayo u yeelato, akhlaaqda iyo edabtana tayo u yeelato. Waxaan leenahay ardayda ha noolaato.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ardayda Soomaaliyeed waxa ay u rajeysay in ay guul ka gaaraan imtixaanka sanadkan, waxaana ay sheegtay in ay u mahadcelinayso dhammaanba dadka ka qayb qaatay imtixaanka qaranka oo maantay markaasi ardayda u soo gabagaboobmay.
Waxaan idiin rajaynayaa farxaddan farxaddeed inay noqoto maalinka aad qaadan doontaan natiijada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahdii isku duubneed ee ka shaqaysay in imtixaankan uu ka hirgalo degmooyinka dalka, in ka badan 58 degmo, 158 xarumood. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa booliska Soomaaliyeed oo idin garab istaagay, ka shaqeeyey amnigiina, ka shaqeeyey inuu imtixaanka si habsami socod leh uu ku dhaco. Imtixaanka waxaa la gaarsiiyey goobo fog fog, Xamar markii loo fiiriyo u jirta in ka badan 300 oo kilomitir. Waxaa lagu gaarsiiyey si nabada, waxaa lagu galay imtixaanka si nabada. Waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha helikobtarka dalkeena iyo si lamid ah diyaaradaha dowladaha aan saaxiibka nahay AUSSOM. Waan u mahad celinaynaa. Sida uu taliye Macalin Mahdi sheegayna, dabaaldega maalinka natiijadiina waa idinku qaadi doonaa diyaaradahaas adinkoo guulaystay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada oo si la mid ah gobolka Banaadir ka qayb qaatay, suurtageliyey in imtixaanka uu dhaco si xasilan, dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee kalaaska form four-na maanta imtixaanka uu soo dhammaado si nabdoon. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada imtixaanaadka. Si la mida waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ilaalada idiin ahayd. Waxaan u mahad celinayaa kormeerayaashii ka shaqeeyey in imtixaanka si habsami leh u socdo, ee ugu horeeyo macalinka agteyda taagan ee u taagnaa ardayda ku galaysay xarunta Jaamacadda Ummadda, Macalin Ismaaciil Sid Cali. Waxaan kaaga mahad celinayaa macalin ku dhex jirka ardayda iyo dadaalkaaga. Waxa ay muujinaysaa dhammaanteen inaan wada nahay bah waxbarasho. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal qurux badan, waxaan idiin rajaynaynaa natiijo qurux badan.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.